Hadlaya sanadahan dambe aada iyo aad bay u fara badan yihiin dhibaatooyinka haysta guud ahaanba bulshada Soomaalidu. Haddaba buug lagaga hadlayo qaar ka mida dhibaatooyinkaasi haysta dadka Soomaalida, gaar ahaana kuwa haweenka Soomaalida haysta, ayaa waxaa lagu daah furay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Buuggaasi oo magaciisa la yidhaahdo Listening Voices amaba Dhegaysiga Codadka, waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga Caydaruus Cabdixasan.
Bandhiga buuggan lagu soo bandhigay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adda soo bandhigaysay Action Support Center, hay-adda JRS iyo xubno ka socday waaxda sharci bixinta dalkan Koonfur Africa, haweeney ka socotay xubnaha haweenka dalkan Koonfur Africa. Waxayna ku dhiirigeliyeen hay-adda soo saartay buuggan oo ahaa buuggii ugu horreeyey laga qoro Soomaalida Koonfur Africa dhibaatooyinkooda, gaar ahaan dumarka dhibaato kaga soo cararay Soomaaliya lana kulmay dhibaatadaasi mid lamid ah dalkani Koonfur Africa. Waxaana ku jira buugga qoraalo xanuun badan oo ka hadlaya safarkii adkaa ay soo galeen Soomaalida markii ay soo tahriibayeen, ay soo aadayeen dalkani Koonfur Africa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay oo ka mid ahaa guddoomiyaha xaafadda Soomaalida ee Mayfair, Jerry Musesi, hay-adda Action Support Center iyo haweenka dalkan Koonfur Africa.
Is going to assist us a lot because most of the time you find out
Buuggan wax badan ayuu inaga caawin doonaa. South Afrikaanka inta badan ma oga Soomaalida meeshay ka yimaadeen, waana muhiim in helaa buugag noocan oo kale ah si loo ogaado dhibaatada Soomaalida iyo
women's, more particularly the women's, where they are coming from.
You are capturing your history, your stories.
Waxaad qabateen wax badan, waxaad soo bandhigteen sababtii aad u timaadeen dalkan Koonfur Africa 91-dii ilaa ay markii ay dagaaladu dhaceen, dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya. Waxaan isku dayeynaa inaan wax badan banaanka soo dhigno sheekooyinkan la sheegay iyo waxyaabo badan oo qarsoon. Buuggan haddii aad akhrisaan, wax badan ayaad ogaan doontaan.
The child of a long relationship that Action has been having.
Dhanka kale, markii uu soo idlaaday gudbinta buuggan loo qeybiyey dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxay sheegeen inay ku baahin doonaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka madowga ee Koonfur Afrikaanka si ay u ogaadaan Soomaalida inaysan usoo aadin dalkani inay qaataan ganacsigooda, islamarkaasna ay yihiin dad nolol doon ah. Waxayna ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan dadka kale ee dhibaatada Soomaalida si ay ula wadaagaan oo ay ka joojiyaan tacadiga ka dhan laaday. Bandhiga buuggan ayaa waxaan weydiinay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay bandhigan buuggan lagu soo bandhigayay. Waa kuwan Soomaalidii kasoo qayb gashay.
Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa 1991 ilaa dhibaatooyin gabdhaha Soomaaliyeed lasoo wajahay ilaa South Africa, meel walba ay ku tahriibayaan, dhibaatooyinka badan oo yani uu la qabsaday oo ilaa haddeertaan la haysto, sida wadooyinka markay soo maraayaan, markay tahriibayaan camal.
Buuggan Listening Voices waxyaabaha uu ka qayb qaadan doono waddankan, maadaama Koonfur Africa laga qoray, Soomaalida laga qoray, waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, integrationka inuu ka qayb qaato, in maxay ahaatee dadkan Koonfur Afrikaanka aan la noolnahay ay ogaadaan macnaha strugglekii iyo noloshii adkeed ee Soomaalida soo maray.
Ugu dambeyn, TV-ga caalamiga Universal waxaa warbixin kooban siiyey guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida, Cabdulaahi Mahdi Bashiir Tima Cadde, oo sharaxaya waxyaabaha buuggan lagu soo bandhigay.
Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta Soomaalida badan ee adduunka ku faafta laga qoray. Soomaalidu waxyaaba badan baa laga qoray oo ku saabsan waddankoodii ay ka yimaadeen iyo dhibaatooyinka ay la soo maray markay wadamada kale imaanayeen iyo markay waddankan imaadeen, waxyaabaha ay dhibaato la kulmeen iyo waxyaabaha successka ama horumarka ay gaareen. Buuggan marka wuxuu yahay buug rayo aruurin ah oo South Africa laga aruuriyey dadka South Africa yimaaday, waxaana iska kaashaday Somali Community Board, Action Support Center.
Buuggan lagu soo bandhigay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa waxaa looga hadlay dhibaatada Soomaalida sokeeye ilaa ay ka imaanayeen dalka Koonfur Africa, waxaana inta badan looga hadlayay dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed. Saxaafadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay oo lasoo qadu tahay dad gudbiya codka Soomaalida, waxaana jiray aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen dadkii kasoo qaybgalay iyo dadkii soo bandhigay. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.